Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madashan halkan fadhida oo xirfadlayaashii warbaahinta Somaliland ah oo lixda gobol ka kooban waxay madasha u joogaan inay badbaadiyaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ujeeddada meesha aan ugu dhawaaqayna waxa weeye in loo sameeyo guddi badbaadisa Solja. Soljadii naqaanay maanta ma aha. Solja waxay ku dhacday god madow. Waxaad arkaysaan qaabka ay wax u wadaan. Halkan waxaa jooga dadkii ehelka u ahaa saxaafadda. Waa la dhegaysan waayey taladoodii iyo fikirkii ay soo jeediyeen. Waxaana muuqata dad aan warbaahinta ehel u ahayn in lagu casuumay oo xubnaha qaar lagu buuxinayo. Haddii xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla warbaahinta iyo xeerka Solja la ixtiraami waayo, waxba socon maayaan. Marka waxaan leenahay waxa ay wadaan Somaliland oo qurux badan meel ma gaadhsiinayso. Haddaydan Somaliland qurux badan baa loo baahan yahay, meelna kuma gaadhsiinayso warbaahinta madaxa bannaan, kumana matalaysaan haddaydan dib uga noqon oo aydaan dhawaaqa garabka badbaadada aydaan dhegaysan. Tanna waxay geysiin doontaa Solja inay god madow, horey bay god madow ugu dhacday oo 3 sano god madow ku jirtay oo shakhsiyaad magacyale baa ku shaqaysanayey. Iminkana kuwii baa raba inay ku shaqaystaan fiilka dadka xirfadlayaasha. Instituushano warbaahineed oo magac labaa jira, dad baa jira meesha jooga oo si gaara iyo si dadban loola hadlay oo meesha mushaar ku qaata oo hankoogii mushaar siistay. Annagu waxaanu nahay dadka hanku ka hayo inaanu meesha madax ka noqonno. Waanu ku qanci weyne hannaanka ay wax u wadaan. Waxaanu leenahay maadaama halkaan joogno reer Somaliland oo dhan yihiin xirfadlayaashii, war soo ma qaadacno, soo ma qaadacno. Waxaanu leenahay fariintaas hala dhegaysto, dhawaaqa xirfadlayaasha reer Somaliland hala dhegaysto. Reer Somaliland usoo bandhiga ama u sheego, waxaa jira wariyaal xidhan, qaar baa weli xidhan. Shaqada waxay ahayd dee ururka suxufiyiinta Somaliland inuu ka howlgalo. Nasiib darro qaar baa weli xidhan, aad baan uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaa jira qaar kale oo weli xanuunsanaya oo si shakhsiya si gaaraba ururka Solja uu yidhi lacag baanu ku siinaynaa, oo wariyaashii ka howlgelayay gobolka Awdal, Jirde Axmed Roobla baa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa. Ballanqaad buu sameeyey ururka Solja, ballantii weli muu fulin, 3 sanaa ka soo wareegay, weli wuu xanuunsanayaa. Waxay ahayd baahiyaha inuu ka shaqeeyo ururka Solja. Weli sidoo kale waxaa ka mida Siciid Agjaro, isaguna ka mid a saxafiyiinta Somaliland oo isaguna dhakhtarka yaalla oo wiigan la dhigay oo muddo horena hore u xanuunsaday. Wariyaashaasi waxay u dayacan yihiin oo la rabay inay ka howlgalaan dadka magacaa Solja ku shaqaynaya. Waxaanu leenahay waa mas-uuliyad darre a muujiseen, taasina tuway ummaddan a ku wadaysaani maaha. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland warbaahinta xanuunsanaysa ee inamadaasi ku jiraan, inamada wariyaasha ah, ha loo howlgalo. Cid kastoo ka gacan geysanaysa ina ha ka howlgasho sidii iyagana caafimaadkooga waynu ducaynaynaa in meel goobo kaloo caafimaad oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa wax looga qabto. Taasina waxay bermadow ku tahay ururka Solja ee wuxuuta madaxda ka yahay. Waanu ku cambaaranaynaa. Asalaamu calaykum.